Malaayiin fayl oo cusub oo la xidhiidha dembiilihii galmada ee geeriyooday, magaciisana la odhan jiray Jeffrey Epstein, ayaa waxaa sii daysay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka. Faylashan oo ah kuwii ugu badnaa ee ay dowladdu bulshada la wadaagto ayaa timi kadib markii la meelmariyey sannadkii hore sharci dowladda u oggolaanaya inay faafiso. Haddaba faylasha Jeffrey Epstein, dembiilihii galmada ee geeriyooday ee haatan la sii daayey, ayaa ka kooban 3 milyan oo bog oo ay ku jiraan 180,000 oo sawir iyo 2,000 oo fiidiyo maalintii Jimcihii. Waxaana sii deyntana ay timi 6 toddobaadun kadib markii wasaaradda cadaaladda Maraykanku ay seegtay wakhtigii kama dambaysta ahaa ee uu sharci ahaan u saxeexay madaxweyne Donald Trump, kaas oo farayay in dhammaan dokumentiyada la xidhiidha Epstein loo bandhigo dadweynaha. Haddaba waxyaabaha xiisaha gaarkaa u yeelay faylasha Epstein, ninkaasi ku eedaysan dembiyada la xidhiidha galmada, ayaa ah in madaxweynaha waddanka Maraykanka ee haatan Donald Trump uu ku lug leeyahay oo laga cabsi qabo in isaga qudhiisa laga dhex helo faylashaasi, maadaama oo marar badan lagu arkay magaciisa faylasha Epstein, islamarkaana lala xidhiidhiyey dembiyada galmo ee uu ninkani ku suntan yahay. Inkasta oo ilaa haatan aan si rasmiya loo caddayn in Donald Trump uu shaqo ku leeyahay iyo in kale, maadaama oo iyadoo ay xusid mudan tahay in magacyada lagu dhex arko Epstein Files amaba faylasha Epstein aanay ahayn kuwa muujinaya in qofkaasi ama cidda lagu xusay ay yihiin dembiilayaal. Faylashani ayaa sidoo kale waxaa ku lug leh dad magacyo waaweyn leh, sida siyaasiyiin caana, ganacsato waaweyn, madax hore iyo dad adduunyada caanka ah, kuwaas oo lagu eedaynayo xadgudubyo galmo oo carruur iyo shabakado ka faa'iidaystaa gabdhaha da'da yar. Dad badan ayaa aaminsan in wax badan la qariyey ilaa haatan. Waxyaabaha kale ee faylashan sida weyn looga dhex raadinayo ayaa ah geeridiisii muranka dhalisay ninka Epstein, maadaama oo Jeffrey Epstein uu ku dhex geeriyooday xabsi isaga oo sugaya maxkamad. Walow si rasmiya loo sheegay inuu isagu isdilay, ayaa haddana dad badani waxay aaminsan yihiin in ninkan xabsiga lagu dhex qaarajiyey. Waxaana qodobada xiisaha leh ee shacabka Maraykanka iyo waddamada galbeedkuba ay sida weyn u danaynayaan ay tahay: yaa ilaaliyey ninkan, maadaama oo uu muddo dheer sharciga ka baxsaday oo aan haba yaraatee dembiyada uu galay maxkamad lagu soo taagin oo aan sharciga la horkeenin? Dadku waxay isweydiinayaan, ma waxaa jira heshiisyo qarsoodiya oo u fudaydiyey ninkaasi ku suntanaa dembiyada galmo inuu ka baxsado cadaaladda muddo dheer? Magacyada ilaa haatan lagu xusay amaba lagu sheegay faylasha Jeffrey Epstein waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, midkii hore ee Bill Clinton, Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan, Prince Andrew oo ka tirsan qoyska reer boqorka Ingiriiska, Mick Jagger, Kevin Spacey, Diana Ross, Richard Branson iyo Steve Bannon, kuwaas oo dhammaantood ku lug lahaa xidhiidho bulsho, safarro ay la wadaageen amaba dhacdooyin sawirro iyo iimaylo ku jira oo noqon kara caddaymo rasmiya oo muujinaya in qof kasta oo magaciisu ku jiro uu dembi galay ama aanu lahayn, islamarkaasina baadhitaanka haatan lagu wado. Waxyaabaha ilaa haatan tirada baaxadda faylasha la sii daayay ku xusan ayaa ah kuwa laga soo helay warbixinno, iimaylo, qoraallo la diiwaan geliyey oo ay sameeyeen FBI-da Maraykanka iyo waaxda cadaaladdu, iyo warbixinno ku saabsan baadhitaanada Florida iyo New York ee dhacdooyinka xadgudubka galmada. Sidoo kalena sawirro iyo muuqaallo badan oo laga helay guryihii Epstein, safaradiisii iyo dhacdooyin ay ka soo qayb galeen dad caan ah. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.